Waxaan maanta halkan dhowr qodob baan ka hadlayaa ku saabsan ninkan Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo. Waxaa mar walba saxaafadda lagu arkaa hadallada badan oo iska hor imaanaya uu isagu leeyahay. Waxaad arkaysaa caawa isagoo Waddani raacsan, 2 cisho ka bacdi Kulmiye la safan. Horta annagu haddaanu nahay dadka deegaankan ama mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda, waxaan u naqaanaa qof prepaid oo hadba ciddii ku shubata u hadla. Waxaan aad u arkay maandhow takliibuu soo duuboo leeyahay kuwa meesheeda jooga oo haddana qalbiga Puntland ka jecel. War Puntland waa annaga, waa dadkayaga. Boqor Burhaanna dib jirkaagaasoo kale waxba kama sheego, soomaad garan. Markaad leedahay dhulkayga, dhul aad leedahayna ciidamo joogtay, adaa qariib ku ah. Waxa aad mar walba ka hadashaa waxta dhulka waa loo soo dagaalamay. War shalay markii Isaaqu dagaalamay, Isaaqa dagaalamay, inaad isku darto Faysala waa ceeb. Adoo annagaad basaas noo ahayd oo ad Isaaqa noo soo basaasi jiray, soomaad garan. Ninkaagii dadka basaasi jiray inaad maanta taada waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, ceeb bay kula tahay. War waa lagu yaqaanaa, annagaad weligaaba noo shaqo jirta. $1 oo Daarood leeyahay weligaa shilin kale Isaaq kuma siin. Ka waanto waxan aad mar walba ku hadlayso, haddii kale Hargeysa dhexdeedaan kugu garaaci doonaa. Dib jirkaagaasoo kalena boqorradayada iyo salaadiinta iyo dadkayaga waxba kama sheego. Dadkan iyo dadkaad ka hadlaysana ma jeerteen, waa walaa Ilaahay baa dadka wada dhaliyey. Haddaad dhimanaysa iyo haddii kaleba, dadkana adaa marti ku ah ee Ilaahay ka sokow dadkii dilahaa jiray baanu nahay. Wasalaam.